Oo macnihiisu tahay kursigaasaan caashaqaye, madaxweyne, madaxweyne maridhaha.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay kala sameynayaan Golaha Midowga Musharaxiinta oo qorsheynaya qabashada dibadbaxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo xukuumadda xilgaarsiinta ah oo diidan inuu dhaco isku soo baxaasi. Saacado gudahooda waxaa warbaahinta hadallo iska soo horjeeda isku marinayay labada dhinac, waxaana dhan weliba uu sheegay inuu ka gungaarayo hadafkii qabashada iyo diidmada dibadbaxyada qorsheysan ee socda. Nabadoon Bedel Jaamac Xirsi oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed oo la hadlay TV-gii Raadiyo Haddanan ayaa hadalkiisa waxa uu diiradda ku saaray guuxa fara badan ee xilligani ka jira gudaha dalka oo ay ka mid tahay banaanbaxa ay iclaamiyeen xubnaha Midowda Musharaxiinta. Nabadoon Bedel Jaamac Xirsi ayaa shacabka ugu digay in ay ka qayb galaan banaanbaxa maadaama uu dalka ka jiro COVID-19. Waa sida uu hadalka uu dhigay nabadoonka.
Waxaan baaq nabadeed oo dheer oo odaynimaa u dirayaa shacabka reer Muqdishoad. Shacabka reer Muqdishoad waxaan kala talinayaa inaan banaanbax iyo mudaharaadyo laysugu soo bixin, inaan shirar laysugu iman. Waa aragtaan dowladdu inay fasaxday shaqaalihii, xafiisyadii, waxbarashadii, jaamacadihii in la fasaxay waad aragtaan. Waxaan dadka reer Muqdishoad u sheegayaa, walaalayaalow, nin danaystaa oo dadkiisii dibadda geystay oo xaasaskiisii fogaystay oo carruurtiisii fogaystay, walaalayaalow, kuweenna yuu ku duulin. Walaalayaalow, nin siyaasiya oo kursi doonaya oon iimaan lahayn oo kursigaa mooye aan wax kala lahayn oo macnihiisu tahay kursigaasaan caashaqaye, madaxweyne, madaxweyne maridhaha, walaalayaalow, yaan loo bannaan bixin. Walaalayaalow, yaan nafteenna loo halligin, yaan carruurteenna loo halligin, yaan dalkeenna loo burburinin, yaan dagaalna lagu oogin. Dagaal wuxuu leeyahay waa soo aragnay, reer Muqdishaadow.
Dhinaca kale, nabadoon Bedel Jaamac Xirsi ayaa xubnaha Midowda Musharaxiinta ugu baaqay inay joojiyaan banaanbaxa, islamarkaana ay la fadhiisaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si loo ogaado waxyaabaha ay tabanayaan xubnaha Midowda Musharaxiinta.
Waxa aad ku ciyaaraysaan nimanka musharaxiinha waa waktigiinnii, waktigiinna ha isaga ciyaarina. In doorashada nabadgelyo ku dhacdo sameeya. Midda kale, waxa aad isku haysaan ama qad Zoomka uga wada hadla ama xafiis isugu taga, wada hadla, wada hadal baa lagu dhammayn karaa.
Hadalka nabadoonka ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ay si cad u sheegtay in uusan dhici karin isku soo bax, iyadoona oo laga duulayo xaaladda dalka, gaar ahaan faafinta cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo maalmihii lasoo dhaafay kiisas cusub ay diiwaangelisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Cabdiqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyo Haddanan, Muqdisho.